قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daasiin tilka aayaatu lqur'aani wa kitaabin mubiin hudan wabusharaa lilmu'miniin aladiina yuqiimuuna asalaata waladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wahum bilaakhirati hum yuuqinuun. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciina, wabacdu. Casharkana maanta waxaan ka bilaabaynaa, haddii Ilaaha idmo, aayadda ugu horeysa ee min suurati Annamli ilaa waxaan gaarsiin doonaa bogga insha Allahu tacala, si caadada ahayd aayadda 13aad ee isla suuradda. Suuradda cusub aan maanta xoogaa yar maar tafsiirkeeda insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doono haddii Ilaahay idmo. Ilahay intuuna waafajiyo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanayaa jala wacala adinka iyo anigaba inuu maarta Qur-aanka inugu anfaco oo kuwii ku dhaqma ee Qur-aanka u hogaansama, axkaamtiisa qaata, Ilahay inuu ka dhigo subxaana wa tacala, naga dhigo dadka ahlullahi wa ahlu qur'aan, Ilahay inuu naga dhigo subxaana wa tacaala, macaanidiisana inoo furo, dhaqankiisana Ilahay inoo sahlo jala wacala. Suuradda Suuratu Namli waxay ka mid tahay maanta aan qaadanayno suuradihii soo degtay nabiga hijradiisii ka hor calayhi salaatu wasalaam. Bal culamada taariikhda Qur-aanka waxay leeyihiin wuxuu soo degtay xilligii saddexaad ee dacwada nabiga calayhi salatu wasalaam, maraaxishiisa kamid aheyd bay ay suuradan soo degatay. Xilliga saddexaad waxaa loo jeedaa waqti maaragtay dacwadu duruuf adag badan bay soo martay, marka way kala gedisneed xilliyaday soo mareen. Saddex marxaladood baa loo qaybiyaa. Marka marxaladii saddexaad bay soo degatay baa laleeyahay, suuradii soo degtay kamid tahay oo ahayd marxaladii gaaladu ay bilaabeen nabiga inay shubahaadka u keenaan, brobagandada ay ku furaan, ay maaragtay ahlu kitaabka Yuhuud iyo Nasaara iyo wax weydiiyaan, ay isku dayaan dacwada nabiga inay duraan calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed bay suuraddu waxay ka jawaabaysaa shubahaadkooda iyo shukuugtoodii. Suuraddu waa suurad maaragtay aada u xeel dheer, sida Ilaahay magaca uu siiyey subxaana wa tacaala oo Suuratu Namli magacaan loo bixiyeyba ay ku tusinayso maaragtay awoodda Ilaahay jala wacalaa koonka. Suuraddu waxay ku soocan tahay usuushii iimaankaasi Qur-aanka makiga ayay ka hadlaysaa, oo maaragtay iimaankii iyo islaamkii ayay ka wareeganaysaa, ay ka hadlaysaa. Laakiin habka ay usoo bandhigayso ama looga hadlayo ayaa wuxuu yahay inay xoogga la saaro cilmiga iyo aqoonta, maaragtay culuum iyo macaarif kala duwan, cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala, xataa xayawaanaadka cilmiga Ilaahay siiyey, quraanjada iyo namliga arki doonaa, hudhudka cilmiga la siiyey, Nabiyullaahi Sulaymaan cilmiga la siiyey, nabiyaashii kale, xataa basharka bini aadamka caadiga ah, qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab arki doonaa, maaragtay caalim aho cilmiga Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Culumta dhammaantoodu Ilaahay qaybiyey ee kala gedisanaya markii lasoo bandhigo ayaa waxaa leeyahay qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Inaa cilmiga Ilaahay subxaana wa tacala intaas ka weyn yahayo, cid kastoo cilmi Alla u furay aysan waxyaalaha cilan oo qeybka ah aysan ogeyn, sida uu hudhudkuba leeyahay inii axadtu bimaa lam tuxid bihi cilma, bima lam tuxid bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Marka uu hudhudkuba sidaas uu leeyahay oo maaragtay cilmiga inuu Nabiyullaahi Sulaymaan waxyaalo maarata uusan cilmi ku koobin, uusan garan, inuu maarata isagu soo ogaaday uu tilmaami doono hudhudka laftiga uu tilmaami doono axadtu bimaa lam tuxid bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin markuu leeyahay. Aayaadkaasi xagga cilmiga ah tarkiis iyo xoog baa la saaraya. Dhinaca kale oo xoogga la saarayo suuraddu ay maaragtay kusoo bandhigayso iimaanka iyo islaamka ay soo bandhigayso waxaa ka mid a dhinaca mucjisooyinka, jaanib almucjiza, mucjizaad xoog leh fara badan ayay suuraddu ay tilmaamaysaa. Ha noqoto maarata Qur-aanka laftigiisa oo mucjizo ah, ha noqoto Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam mucjisooyinkii waaweynaa Ilaahay siiyey, Nabiyullaahi Daawuud, nabiyaal fara badan bay maraysaa suuraddu. Ma garanaysaa ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala xayawaanka laftigooda mucjizada uu ka hadlayo, ilaa maaratay mucjizo dhowr ah fara badan baa Qur-aanku ayuu sidoo kale tilmaami doonaa iyo qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Suuraddu towxiidka min khilaal yani alcilm, cilmigaasi iyo mucjizooyinka ayay waxay ku sharaxaysaa towxiidka qaybihiisa kala gedisan.
Ama ha noqoto tawxiidka xagga rububiyada Ilaahay iyo rabbinimadiisa subxaana wa tacaala, maamulka koonka uu leeyahay, iyo inuu cibaadada keligiis leeyahay subxaana wa tacaala, asmaa iyo magacyaal u gaar ah Ilahay inuu leeyahay jala wacalaa, wax u dhigma aysan jirinin, sida uu la keli noqday culumta iyo cilmi qeybka iyo cilmigiisa wax koobi kara aysan jirin. Suuraddu maaragtay mixwarkeeda oo meelaha ku wareeganayso waxa weeyaan waa canaawiinta baariska ah oo muuqanaysa oo intaa weeyaan ayay maar ku wareeganaysaa. Suurad kastoo Qur-aanka midna dabcigeeda gaarka ay leedahay iyo habka ay maaragtay wax culumta loogu soo bandhigayo iyo iimaanka iyo islaamka loogu sharxayo. Suuratu Namli waa suuradda keliya, ma garanaysaa, yani waxay kamid tahay oran lahaa suuradaha qeyb Qur-aan ka mid ah xayawaanaadka magacyadooda la siiyey ayay kamid tahay suuraddaani. Sida arkaynaa namli iyo baqara iyo ancaam iyo naxli iyo cankabuut iyo, ma garanaysaa, makhluuqaadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maarata suurada magacooda loo bixiyey. Maxaa yeelay waa arrimo aan maarata fiil oo kalea kamid ah, meelaan soo laalaaban weeyaan, magaca hal mar lagu sheego badana aan soo laalaaban, Qur-aanka kusoo laalaaban weeyaan. Suuraddaani waxaa Ilahay ku bilaabay subxaana wa tacaala daasiin ayuu Ilahay ku bilaabay, sida maarata daasiin miim aan soo qaadanay oo kale, haddana inoo imaan doonta. Xuruufihii aan iri maaratay xuruufta go-an oo wax lagu hikaadiyo, xuruuf lijaa ayaa Qur-aanka ayaa lagu bilaabay. Kabacdi xuruuftaasi macno lama weydiiyo oo de waa xaraf weeyaan, waa xuruuf almabaani walaysat xuruuf almacaani, waa xuruufta wax lagu hikaadiyo weeyaan. Laakiin inkastaysan macno lahayn maqsad bay leedahay. Waa kala duwan shayga macnihiisa iyo maqsadkiisa. Maqsadkiisa ujeedadiisu waxa weeyaan in la sheego Qur-aankani inuu luqada Carabiga ka kooban yahay, nabigana calayhi salaatu salaam loo waxyoonayo, uu yahay mid la baray xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, meel uu nabigu maaratay hikaadii ku dhawaaqayo, hikaadinayo calayhi salaatu wasalaam, ee Ilaahayna maaratay subxaana wa tacala uu baray Qur-aanka. Kabacdi mubaasharatan Qur-aanka lagu bilaabaa xuruufta marka la sheego Qur-aanka iyo maaratay waxyiga iyo ammaantiisa. Laba suuradood marka laga reebo, suuratu Cankabuut iyo suuratu Ruum, labadaas maarata ayaan Qur-aanka mubaasharatan la daba dhiginin. Inta kale xuruuf muqataca marka la sheego xuruufta wax lagu hikaadiyo Qur-aanka la daba dhiga maarata. Labadaas suuradoodna waa laga fahmi karayaa Qur-aanka, laakiin si maarata mubaashara toosa ma ah. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: tilka, taadaas Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu tilmaamaya, farta lagu fiiqayahay, waa Qur-aankii kusoo degayey nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan suuraddan oo nabiga kusoo degaysa ayaa la tilmaamaya. Tilka, taas waxay kugu socda, kugu soo degayahay, waa aayaatu lqur'aani, Qur-aanka aayaadkiisii weeyaan. Yacni Qur-aanka mucjizada ah, mucjiska ah, waxa weeyaan aayaadkiisii weeyaan. Iyo wa kitaabin, wa tilka aayaatu kitaabin weeyaan, kitaab aayaadkiisi weeyaan, kitaabkaasoo mubiinin ee cad asagu waxna caddaynaya. Hudan, huwa hudaa, Qur-aanku waa hanuun, iyo wa bushraa, bishaaro ayuu lilmu'miniina, muminiinta u yahay. Muminiintu waa kuwama? Aladiina kuwa weeyaan yuqiimuuna asalaa, salaada toosinaya, wa yuutuuna zakaata, sakada bixinaya, wahum ayaguna bilaakhirati, aayitaanka dambe, yu'minuuna, kuwa rumaysan, yuuqinuuna, kuwa yaqiinsan ee dhab ahaan u rumeeyey weeyaan. Ilaah jala wacalaa wuxuu tilmaamayaa Qur-aanka isagoo rasuulkanaga kusoo hadal qabsanaya oo nabiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Marka tilka waa ismu ishaara, laamtana waxaa loogu daraa t, sida daa lagu tilmaamaa t ayaa lagu tilmaama wixii mu'anafka ah, laakiin laamtu waa lamulbucdi oo Qur-aanka sharaftiisa fog ama aayaadka soo deganaya ee soo socda ayaa la tilmaamaya. Kaaftuna waa xarfu khitaab linabiyi calayhi salaatu wasalaam. Tilka, tilki, tilkuma ayaa la yidhaha, tilkum iyo ma garanaysaa marka la doonayo in lala hadlo. Marka waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa hadalka lagula hadlayaa. Hadda waxaa loo tilmaamaya oo farta lagu fiiqanayana waa Qur-aanka soo socda kusoo deganaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qaarkood shay lasoo marayna waa la tilmaamaa, shay soo socdana waa la tilmaamaa. Labadaba waxa weeya ismishaaruhu wuu leeyahay, ma garanaysaa. Waana shay la yaqaano luqada, wax tegay iyo wax soo socdaba intaba inta la tilmaamo. Marka rasuulkaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankan kugu soo deganaya waxa weeyaan waa aayaadka Qur-aanka kamid yihiin. Tilka waxaan idhi middaas oo kugu soo deganaysa, taas aayaadkaas, yacni aayaatu lqur'aan, Waa qur'aanka aayaadkiisii weeyaan. Culimada qaarkood markay fasirayaan waxay ku fasiraan aayaat alqur'aan min aayaati alqur'aan, qur'aanka aayaadkiisay ka mid yihiin. Maxay ka cararayaan inay yidhaahdeen tilmaantu haddii la yidhahdo waa aayaadkii qur'aanka, waxay ku kooban yahay qur'aanka dhan, aayaadkan ay ku kooban yahay ka dhalan lahaa. Marka waa inaan min qadarnaahu idaafada bimacnaa min ka dhignaahu tilka aayaat alqur'aan, qur'aanka ayayse qayb ka mid aan idhahno. Laakiin waxba qadaritaan uma baahna. Qur'aanka had iyo jeer hadduu toosayo oon qadar uusan maarata daruuro ahayn in wax lagu qadaro maaha, leannahu waxa weeyaan waxay furaysaa baab wax kasta in la qadari karayo ay furaysaa. Waxa weeyaan diidi mayso maaragtay aayaadka qur'aanka qaybo ka mida.
خلص البطارية.
خلصت بطارية،
بطارية.
جيب لي البطارية
ده أبو عبد الله.
كلها. أبو عبد الله هنا ما في، شوف شوف هنا،
لا ما في.
هو وين كان يضعون هنا؟ أخذ البطارية كلها.
مش كلها.
شوف شوف، ما في.
في صوت، في صوت.
لا لا، هو انتهى، ينتهي خلاص، أنا شغلت، ما في. هناك واحد آخر ما في.
لا ما في.
نعم.
بس في صوت هلا شيخ.
لا لا، ما في صوت، أنا شغلت فمنتهي البطارية. هو كان يضع هنا ليش شيخ؟ ما موجود، هو في الدكان، ذهب إلى دكانه. نعم، kasii faa'iidaysanayna insha Allah socodku imaanayo. Waxaynu niri tilka maxaan ku fasirnay? Ismu ishaara niri, soo maha? Khitaabka yaa loola jeedaa hadalka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xasalta waaxida faqad.
لا اثنين، شيل اثنين شيخ. هذا نحط البلد هذا.
كيتا كده.
أيوه.
شكرا، جزاك الله خير. نعم. Waxaan nidhi tilka aayaat lqur'aani waa qur'aanka aayaadkiisii weeyaan. Aayaddu waa waxyaalaha waxaa la yidhaahdaa af Soomaaliga odhan karayna waa astaan iyo mucjizo la yaab leh weeyaan. Qur'aanku ereyga Soomaali ereyga la yidhahdo kabacdi mucjizo la isticmaalay, qur'aanku aayad buu u isticmaalaa siis mucjizada. Marka qur'aanku waa mucjiz weeyaan. Aayaadka xagga axkaamtiisana waa mucjiz, xagga wararkiisa waa mucjiz, xagga tartiibtiisana waa mucjiz, waa mucjizo weeyaan qur'aanku dhinac walbaba. Marka kitaabkii qur'aanka aayaadkiisii weeyaa laleeyahay mucjizaadka ahaa. Waxaan idhi hadday dhacdo shayga qayb ka mid haddii la tilmaamo way bannaan tahay inuu shaygu keeni mayso, yacni haddaan idhaahdo kan waa ardaygii, kaas waa arday, keeni mayso keligiis inuu arday yahay, ka dhalan mayso, soo sax maa? Marka ka dhalan mayso aayaatulkitaabeeda laleeyahay waa kitaabka aayaadkiisa laleeyahay inay ku kooban tahay qur'aanku dhan intaa ku kooban ka dhalan mayso. Wabitaali uma baahnin inaan maaragtay aan wax qadarno, uma baahnaanayno. Waa tilka aayaat lqur'aan, qur'aanka aayaadkiisii weeyaan taas kugu soo deganaysa. Qur'aan waa masdar hadda weeyaan. Qur'aanka qur'aan waxaa loogu magacaabay liannahu yaqra, liannahu yuqra, cafwan, liannahu yuqra, waa la akhriyaa qur'aanka ilaa qiyaami saacana waa la akhrinayaa ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou qaado maarta. Qur'aanka waxaa lagu gudbiyaa akhris.
Sida uu maarata nabigeena calayhi salaatu wasalaam uga sugnaaday ayaa la akrinaya. Waa mid weeyaan, saasaa qur'aanka loogu bixiyay qur'aan. Sidoo kale bimacna aljamci wadammi baa ku jirta oo maarata qur'aan la aruuriyey weeyaan. Waxaa lagu tilmaamay inuu aayaad yahay qur'aanku, waa mucjizo inuu yahay. Thaaniyan labaad waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid la akhrinayo ilaa qiyaami saaca. Saddexaad wa kitaabin, kitaab inuu yahay, kitaab bimacnaa maktuub, waa kitaab la qoray weeyaan. Loox maxfuud baa lagu qoray inuu maarata la soo dejin doono ayaa hore loogu qoray, sida Ilahay qur'aan ku sheegay subxaana wa tacala fi lawxin maxfuud, sida Ilahay yidhi. Waxaa lagu qoray maaragtay masaaxifta ayaa lagu qoray, waa biictibaari maa yakuun fii raqin manshuur, sida Ilahay qur'aan ku sheegay. Waxaa kaloo sidoo kale qur'aanka huwa maktuubun fi suduur bilxaqiiqa, laabaha dadka muuminiintana sidoo kale waa ku qoran yaho, way xifdisan yihiin muuminiintu, way xifdisan yihiin. Nabigeena calayhi salatu wasalaam waan soo qaadanay, qur'aanku waa kanoo sheegay in qalbigiisa lagu shubay calayhi salaatu wasalaam. Waa tilmaantii saddexaad weeyaan. Tilmaanta afraad ee qur'aanku uu leeyahay waa mubiin weeyaan. Waa kitaab. Kitaabka maxaa lagu sifeeyey? Inuu yahay mubiin. Mubiin waxay ka timid min abaana, ficilka maaragtay abaana wuxuu caan ku yahay ficilka abaana, marna wuxuu noqdaa loo fasiraa inuu qaasir yahay, waa kitaab cad baan leenahay markaa. Marna waa mutacaddi, oo waxaa loo fasiraa si inuu mutacaddi yaho, waa kitaabkii caddaynayay. Marka labadaba macnaheedu wataa, kitaabku daatadiisana waa cad yahay, waxa weeyaan wax kastana waa caddaynaya kitaabku, wax kasta Ilahay ku caddeeyey subxaana wa tacaala ee basharka u baahan yahay. Shayaalna waxa weeyaan waa lagu faahfaahiyey, shaynana usuushiisa lagu caddeeyey. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyeyna waxa weeyaan wuu sii caddeeyey, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka waa kitaab oo mubiin ah oo caddaynaya. Haddaynu idhaahno waxa uu caddaynayaa asagu inuu cad yahay, waa maarata macnaha ku dhex jira markaa, oo waa mutadamin, macno oo tadamun ah ayuu wataa dhexgelaya, leanna haddii la waxbuu caddaynaya isna inuu maarata cad yahay. Qur'aankan garanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeena uu kusoo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Tilka aayaat lqur'aan wa kitaabin, meesha waxaa la yidhaha wa kitaabin, tanwiinta ku jirtaahi waa tanwiinu cadama. Waxaan leenahay waa kitaab cadiim jiddan, kitaab weyn weeyaan, waa inahu kitaabka Ilahi weeyaan subxaana wa tacaala. Markaasaa maadaama kitaab weyn uu yahay, kitaab loogu talagalay basharka maaratay waxay u baahan yihiin dhammaanteed in maaratay uu kitaabku lagu caddeeyo ayaa Ilahi ugu talagalay subxaana wa tacala. Marka mubiin waa kii caddaynayay waxa loo baahan yahay, waa mudhir, waa mid caddaynaya. Mubiin waxa weeyaan waa kitaab daahir asaga laftigiisu, cid walba akhrisa way fahmi karaysaa, cid walbo lagu akhriyo way fahmi karaysaa, mustawa kasta ay noqoto. Saa daraaddeeda ayaa waxaan sax ahayn dadka qaarkood oo aaminsan qur'aanka yacni inaan la fahmi karaynin, ee dadka yidhahda ma kitaabka maarata ma fahmi karayn, meelo kale wax ka barta ama ka qaata, waxa weeyaan sax ma ah. Ilahi wuxuu u talagalay basharka inuu xaqiiqada ugu caddeeyo, waa kitaab quluubta loo dhoweeyey, waa kitaab xifdigiisu sahlan yahay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri, ilahi yiri subxaana wa tacaala. Marka ilahi baa fududeeyey, fahamkiisaa la fududeeyey, xifdigiisaa la fududeeyey, ma garanaysaa. Marka kitaab waxa weeyaan waa mubiin ah oo loogu talagalay qofkii raacana waddada xaqa ah kitaabku uu helayo weeyaan. Waa imise tilmaamood intaasi? Waxa weeyaan waa aayaat, waa saddexaad waa qur'aan, waxaan odhan lahaa labaad waa qur'aan, saddexaad waa kitaab, afraad waa mubiin, kitaab cad weeyaan waxna caddaynaya. Afar soo ma hayno. Hudan huwa hudaa, tilmaanta shanaad ee qur'aanku leeyahay waa hanuun weeyaan. Marka hudanta waxaan ka dhigaynaa khabar mubtada aan soo xadfinay, huwa hudan weeyaan, waan laga fahmi karaya. Marka in la yidhaahdo hudan oo masdarka ah ayaa ka fiican in xaal laga dhigo oo kitaab laga xaaleeyo, hudan haadiyan la yidhahdo markaas, liannahu masdarka ayaa ka xeel dheer isim faacilka sida la ogyahay maarta, liannahu hanuun sugan asaga laftigiisa hanuun ah, hanuunin markaasay ka dhalanaysaa inuu hanuuniyo asaga daatadiisa wuxuu yahay kitaabku waa hanuun weeyaan. Markaas waxa weeyaan ciddii qaatana way ku hanuunaysaa, waa marsada ka dhalanaysa oo laazim ka dhalanaya weeyaan. Laakiin inaan iraan hudan way ku fasiraan laba tafsiirba, oo kitaab intaasi inay ka xaaleeyaan oo yidhaahdaan hudan xaala kownihi haadiyan, Kitaabka oo ah mid hanuunaya. Marka kitaab waa nakiro, nakiro say maarata looga xaaleyn karaya. Waxaa leeyahay nakiradu hadday mawsuufo noqoto ee la sifeeyo, sida meeshan oo kale kitaab mubiin baa lagu sifeeyey, waxaa ansaxaya markaa nakirada haddii la sifeeyo in wax laga xaaleyn karayo ayaa ansaxaysa maarata. Marka waxa waye tafsiirka aan dooranay waa inaan khabar ka dhigno mubtadihiisa maaratay meesha uu ku jiro oon idhaahno hudan, kitaabku hanuun weeyaan. Hanuun wuxuu u yahay lilmu'miniina, mu'miniintu hanuun u yahay. Hanuun waa maxay? Hanuuni waa kii ku tusinaya, yacni waxa weeyaan jidkaad ku socotid, kii xaqa ku tusinaya, kii ma garanaysaa waddada kugu dhigaya weeyaan. Weliba hanuunkan hadda loo jeedaahi waa hidaayadii khaaska ahayd ee muuminiintu ay leeyihiinoo oo hidaayat tawfiiq weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala inuu waafajiyo xaqa, inuu waafajiyo adduunyada sida xaqa uu yahay, caqiidada saxda ah. Qofkii doonaya caqiida saxa waa kitaabka u doonaya. Qofkii doonaya akhlaaq qur-aanka ayuu ka helayaa. Qofkii doonaya cabsida Ilaahay qur-aanka ayuu ka helayaa. Qofkii qur-aanka muumin hoo rumeeya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu waddada xaqa uu ku tusinayo min khilaali alqur'aan. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwa. Wadatan ugu toosnaan badan ayuu dadka maarata u kaxaynaya. Hadduu adduunyada hanuuniyo oo waddada xaqa qur-aanka uu tusuna, aakhirana wuxuu tusinayaa waddada jannada ayaa loogu hanuunaya maarata adduun iyo aakhiraba. Marka qur-aanku waa hagihii qofka hagayey waddada xaqa adduunya ku hagaya, ku noolaanaya, aakhirana jannada, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aankaba uu ku tilmaamay oo wahuduu ila alayibi min alqowl wahuduu ila siraadi alxamiid. Marka waxa weeyaan adduunkana kelimada tawxiidka iyo xaqa iyo iimaanka iyo caqiidada saxda ah iyo iimaanka saxda ku noolaanaya, aakhirana Ilahay jannadiisa subxaana wa tacaala ayuu qur-aanku ayuu ku dhigaya. Marka waa hudan. Hudankaasi waxaa lagu xiray ou ku xiran tahay lilmu'miniin. Hanuun weeyaan qur-aanku, yacni yuu u yahay lilmu'miniin, mu'miniinta. Qofkii rumeeyey buu hanuun noqon karaya. Qofkaan rumayn maarata qur-aanku hanuunkii oo maaratay waddada xaqa gaarsiinaya u noqon maayo. Wa bushraa, bishaaro weeyaan qur-aanku yuu u yahay bishaaro lilmu'miniin ayadana, mu'miniintu ayuu maarata ayuu qur-aanku bishaaro u yahay. Marka hudan iyo bushra labadaba waxa weyan waxay ku tacalluqayaan lilmuminiinta ku tacalluqaysa, mid walbaba maarata ku tacalluji. Hudan lilmu'miniin wa bushra lilmu'miniin maarata waa hanuun ayuu u yahay mu'miniinta. Wa bushra bishaaro, bishaaro yani waxa weeyaan bishaaro dhammaanteed ama adduun iyo aakhiraba. Qur-aanku mu'miniinta wuxuu ugu bishaaraynayaa caqiido toosan, iimaan wanaagsan, awood buu ugu bishaaraynayaa, raalli ahaansho Ilahay ugu bishaaraynayaa, deganaansho ugu bishaaraynayaa, khayr oo dhan buu ugu bishaaraynaya adduunyada, ma garanaysaa. Walow gargaarka, xataa gargaarka Ilahay subxana inuu gargaarayo, ma garanaysaa. Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allah wa fatxun qariibun wabashir ilmu'miniin, si Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka waa mu'miniinta loogu bishaaraynaya. Aakhirana waxaa loogu bishaaraynaya jannooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun baa laleeyahay maarta, ku bishaaraysta jannadii laydin ballan qaadaya maartay. Marka qur-aanku mu'miniinta ayuu maartay hanuun iyo bishaar u yahay. Waan garanay sababta qur-aanku hanuunka ugu noqday dadka waxa weeyaan maxaa cilo lagu cileeyey? Ciladu maxay tahay? Waa iimaanka, soo sax maa? Lilmu'miniin yani waxa weeyaan sababta ay hanuunka uga helayaan qur-aanku waa iimaanka. Hadday qur-aanka rumeeyaan bay ku hanuunayaan, macnaheedu weeyaan. Qur-aanku wuxuu u bishaaraynayaa hadday rumeeyaan. Marka qofka iimaankiisu intuu la eg yahay ayuu qur-aanka hanuun ka helaa. Oo mar alla markuu iimaanka qofku kor u kaco xoog leeyahaba, qur-aanka loo furaa oo waxa weeyaan wadadiisuu gartaa oo hanuun iyo cilmi iyo macaarif buu ka helaa maaragtay. Wattaquu llaha wayucallimukum allahu maa lam takunuu taclamuun. Wattaqu llah wayucallimukum allah, aayadda kale, wattaqu llah wayucallimukum allah. Marka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa idin baraya subxaana wa taala. Wattaqu llah wayucallimukum allah kulli shay. Marka waxuu keenaysaa cilmiga alla ka baqshaanku wuxuu keenayaa maaragtay in alla kuu sii furo maaragtay ayuu Ilaahay uu keenayaa inuu maarata lagu sii furo macaarif iyo aqoon iyo maarata lagu sii furo. Nacam, wattaqu llaha ya Cabdullah Mahash, wattaqu llaha wayucallimukum allah. Nacam, suurat Albaqara wey. Ayib, hudan wa bushraa ayuu yahay lilmu'miniina, muminiinta. Bishaarada bishaaro waxaa loogu bixiyey waa bishaaro ka muuqanaysa wejigooda iyo dushooda ee ka muuqanaysa ayaa bishaaro u yahay. Sida Ilaahay sida la yihahdo min albishri baa laga keena, waa maarata waa maqaarka. Marka loo bishaareeyo.
Ayaa waxaa ka muuqanaya bishaaradu wejigooda iyo jirkooda ayay ka muuqanaysaa maartay. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim, si Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka muminiinta loo bishaara, marka ku khaas tahay hanuunkan khaaska ahi muminiinta iskale. Qof Qur-aanka rumeeyey, qofkaan Qur-aanka rumaynin maaragtay waxba hanuun maaragtay oo loogu kaalmeeyo oo ah maaragtay wadada loogu kaalmeeyo ka heli maysa, oo aayadka soo socdaa noo sheegaya. Su-aal marka imaanaysa, iimaanku muuminka qofka ahi waa garanaynaa, nabigaa noo fasiray calayhi salatu wasalaam iimaanku waxa uu yahay: Ilaahay rumayntiisa subxaana wa tacaala, nabiga la rumeeyo, malaa'igtii Qur-aanka la soo degtay la rumeeyo, ma garanaysaa, kutubta Ilahay soo dejiye la rumeeyo. Iimaanku maarata arkaantiisa rasuulka noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ayaddu marka waxay kulmisay iimaankii. Dhinaca kale iimaankii waxay daba dhigtay islaamkii. Muumin yaa la yidhaahdaa? Qalbigana waa ka rumeeyey, dushana waa ka dhaqmaya. Marka maadaama iimaan la yidhi ayaa waxaa noo sheegay acmaasha daahirka ahay. Haddana ma garanaysaa yuu yahay muumin ayadoo la mid tahay? Aladiina kuwa weeyaan muuminiintu yuqiimuuna asalaa, salaada toosiya. Calaamadda koowaad ee muumin lagu yaqaana waa inuu ahlu salaad yahay. Qofkaan ahlu salaad ahayn waxa weeyaan muuminiinta maarata calaamadoodii ma laha, sida nabigu yidhi: alcahdu aladii bayna wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Anaga gaalada waxaa noo dhexeeya waa salaaduu rasuulku yidhi alayhi salam, waa ayada daahirkeeda. Qofkii salaada ka tagana waa kufri buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ila almusalliin, sida Qur-aanku uu yidhi oo kale, musalliintu dadka ahi ahlu salaadka ah, ahlu qiblada ahi, waxa weeyaan waa dadka muuminiinta la yidhaahdo weeyaan. Calaamada lagu yaqaano lagu kala saaro ma muuminba, mumiya, muslimiya, muslim ma aha, waxa weeyaan waa salaada weeyaan, waa salaada. Walidaalika nabigeena calayhi salatu salaam calaamad fara badan, nusuus badan ba kusoo hortay, calaamad buu ka dhigay qofka muuminka muuminka ahayn. Dadka xukaamta muslimiinta maamulaya, markuu nabigu sheegay inay maarata xumaan doonaan, ay saxaabadu ku yidhahdeen: ma la dagaalna yaa rasuulallaahi? Oo ku yidhi: ha la dagaalaminina maa qaamuu fiikum asalaat buuri, intay salaada toosinayaan maarta, ilaa an tajiduu fiihim kufran bu wax riwaayad kale. Marka salaad markay toosinayo qofku dukanayo waxay ku tusinaysaa inuu maarata muslim yahay ayay ku tusinaysaa maarta. Marka aayaddana sidoo kale ay ka dhigtay calaamad: ila aladiina kuweya muuminiintu yuqiimuuna asalaa, salaada toosinaya weeyaan. Qur-aanka ka heli maysa aladiina yusalluuna asalaa hadaad baartid maarta, kuwa salaad dukanaya, liannahum masaladu ma aha salaad inaad dukatid ma aha ee saad doontid u dukatid, waa iqaamatu salaa, salaada marka toosinteeda ayadoo qawaamadeeda leh sidii loogu talagalay sharcigu usoo dejiyey salaada loo dukado weeyaan. Salaada qofka anfacaysa waa inuu toosiya maarta, ama salaadaasi waajib ha noqoto ama sunna ha noqotee, waxaa weeyaan shuruud iyo arkaan bay leedahay oo aysan salaadu ansixin in lagu dukado mooyaane, sideedii ma garanaysaa. Saa darteed baa salaada kuwa toosinaya la yidhi maarta. Hada jeer la yidhahda iqaama. Iqaama waxa weeyaan min taqwiimi shay, shayga toositaankiisu sidiisi loogu talagalay maarta saxda ah loo qabto weeyaan. Yuqiimuuna salaa oo wayu'tuuna zakaa, zakada bixinaya, oo xoolahooda zakada ka bixinaya, zakada Ilaahay ku waajibiyey subxaana wa tacaala. Marka zakada suuraddaani markay maadaama ay tahay suurad maki ah ee weli zakadu la yidhahdo waxaa la waajibiyey ee Madiina lagu waajibiyey, zakadaani ma tii sharciga aheeda ah mase waa mid luqawi bay yidhahdeen? Oo sakadaana waxaa loo jeedaa wayu'tuuna zakaata kuwa isdahiraya shirkiyaadka gaalada iska dhahiraya. Laakiin sida saxiixa zako sharcigu waxa weeyaan hadduu isticmaalay wuxuu u isticmaalayaa sidii sharcigu ku soo arooray oo zakadii la yaqiinay. Waxaana saxiixa zakada Qur-aanka waxaa laga hadloo lagu ammaano lagu waajibiyey intii Maka la joogay, laakiin dhaqan ahaan waxaa loogu dhaqmay Madiine markii la joogay. Si guud ahaan baa zakada ayaa loo sheegay, laakiin markii Maka la joogaa nisaabkeedii iyo tafsiilkeedii dadka laga qaaday habka loo qaadayo ayaa lagu maarta ayaa lagu sheegay. Wailaa zakada iyo salaadu aayaadka xataa makiga ah way wada socdaan maarta. Wa fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili walmaxruum, sidaa la garanaya maarta. Aayaadka marka hore loogu sii sheegay zakada mutlaq bayna ahayd bay yidhahdeen culamada qaarkood, laakiin nisaabkeeda waxaa la caddeeyey weeyaan qaabka loo bixin lahaa ayaa Maka ayaa Madiina ayaa lagu caddeeyey. Marka
حقه وآتوا حقه يوم حصاده.
suuraddaasi waxa weeyaan suuratu Ancaam laftigeeda weeyaan ayaa laleeyahay, ma garanaysaa, ay ku soo aroortay ninka ay yidhahdeen waa maki weliba iyada laftigeedu. Marka waa sax saxa weeyaan Qur-aanka ma garanaysaa, waxaa la qaaday camaliyan, waxaa loogu dhaqmay markii maaragtay dowladda islaamka ahayd ay dhalatay.
Ilaano Maka suurtagal ma ahayn inay maaragtay zaka laga qaado oo nisaabkeeda la caddeeyo. Waa yuutuuna zakaata, zakadana bixinayaan, maaratay zakaduna isdahiraya oo xoolahooda maarata isku dahiraya. Wahum ayaguna bilaakhirati aakhiro, walxaal hum ayaguna bilaakhirati aayatiinka dambe hum ayagu yuuqinuuna ay yaqiininayaan, ay rumaynayaan. Yaqiintu waa nooc ka sii dambeeya iimaanka. Iimaanku markuu sugnaado ee qalbiga uu galo ayaa la yidhahdaa waa yaqiin. Oo iimaanka waxaa shardi ah inuusan yeelanin taradud iyo shaki, inuusan yeelanin, liannahu hadduu iimaanku shaki galo iimaan noqon maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu shardi uga dhigay uma lam yartaabuu, shaki uga dhigay. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeen inaysan shaki yar uusan gelinin. Marka yaqiintu waa shay sugnaaday ee qalbiga iimaankooda uu galay, arrintaasina ay yaqiinsan yihiin. Marka aakhiro hadduu qofku ka shakiyo, aayateynka dambe ka shakiyo, laa salaadaan ka ansaxayn, walaa zakaad baan ka ansaxayn, walaa acmaashaan ansaxayn. Saa darteed baa ayaa shardi looga dhigay intaasi acmaal ay qabanayaan waxaa shardi u ah inay yaqiin leeyihiin. Wahum bilaakhirati hum yuuqinuun. Damiirka damiirulfasliga waxaa loo soo celiyay towkiid, maadaama damiir lamida hore loo sheegay. Wahum ayaa la yidhi, hum bilaakhirati hum yuuqinuun. Markaa maarata towkiidka daada loo soo celiy, ma garanaysaa? Aakhira dhab ahaan kuwa u yaqiinsan oo aakhira rumaysan oo qalbigooda uu ku sugnaaday oo aan shaki yari ka gelinin waa kooxdaasi. Waxa weeyaan iimaanun bilaa shak waa inuu noqdaa iimaanku, waa iimaankaas, ma garanaysaa? Waana iimaanka yaqiinta waxaa ka dhalanaya alidcaan, inuu hogaansamo ee qofka uu isdhiibo ayaa ka dhalanaya. Lama yiraahdo bimujaradi tasdiiq. Tafaasiirta qaarkood ba waxaa ku arkaysaa ku fasiraya lilmu'miniina ay lilmusadiqiin. Tafsiirkaasi waxbaa ku jira. Musadiqiin waxa weeya Ibliisba waa musadiq, Fircawn xataa waan arki doonaa inuu maarata rumaysan yahay Nabiyullahi Muuse. Bimujarad tasdiiq markaa ma anfacayso. Abu Taalib kaana musadiq, nabiga waa ogaa run inuu sheegayo calayhi salaatu wasalaam, laakiin ma anficinin. Waxaa la rabaa, ma garanaysaa, rumayn ay la socoto hogaansa iyo raacitaan ay la socoto maarta. Marka yaqiintu runtaana waa midaas weeyaan, waa mid reer rumayn qalbiga ah, ku dhaqan maarata jirka ah iyo isu dhiibitaan qofka maarata. Yaqiintu waa taas weeyaan. Wahum bilaakhirati, aakhira maxaa soo gelaya? Laga bilaabo maanta xaraarugu kuu yimaa naftu dhacayso ilaa janno iyo naar la kala galo dhan ayaa soo gelaya. Marka qofkii cadaabulqabriga ka shakiya aakhira ma rumaysana, liannahu cadaabu qabrigu wuxuu ka mid yahay aliimaan bilyowmi alaakhir ayuu ka mid yahay. Qur-aankana saas baa lagu sheegay, xadiista nabigeena alayh salatu slam ku sheegay. Marka laga bilaabo geerida, malaga maaratay nafta qaadaya, markumowdka, ma garanaysa, barzakha waxaa ku saabsan, bacthigii, xashrigii, nushuurkii, jannadii iyo naarta, wixii dhammaantood ayaa la yidhaha caalamkaas dhammaanteed maaratay ayaa loo jeedaa aakhiro. Wahum bilaakhirati, aayatii kitab saasaa loo yiri, hum ayagu yuuqinuuna, kuwa rumaynaya weyaan. Ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, muuminiintaasi wanaagga dadka badbaadaya waa kooxdaas weeyaan. Dadkii kasoo horjeeday baa la sheegay. Qur-aanku haddii la sheegay kooxdii wanaagsanaa ee qur-aanku hanuunka u kordhinayay iyo muuminiintii calaamadaha ay leeyihiin markii la sheegay dadka badbaadaya, ayaa waxaa la sheegay dadka ahlu khasaarada ah oo maarata aan aayatiinka dambe rumayneyn iyo meesha ku dambayn doonaan. Ilaah wuxuu leeyahay: ina aladiina, dhab ahaantii kuwa, laa yu'minuuna aan rumaysnayn, bilaakhirati aakhira aan rumaysnayn, aakhira ma rumaysna, aana u hogaansamin aakhiro maarta aan u dhaqminin oo u diyaarka ahayn. Laa yu'minuuna bilaakhira, aakhira kooxda aan diyaarka u ahayn. Zayannaa, waanu qurxinay, lahum ayaga, acmaalahum, falalkooda ayaan adduunyada u qurxinay, oo fahum ayagu yacmahuuna ee yataxayaruuna, kuwa wareersan weeyaan. Waxa weeyaan wareer bay ku jiraan meel maarata iimaankoodu waxay rumaysan yihiin, waa dad wareersan weeyaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan lahum ayaga u sugnaatay suu'u lcadaabi, cadaabkan ugu xun ayay leeyihiin adduun iyo aakhiraba. Wahum ayaguna fi laakhirati, aayateenka dambe, hum ayagu alakhsaruuna, kuwa uu khasaarada badan, inta khasaartay kuwa uu khasaaro badan weeyaan. Muuminiintii cagsigoodana loo sheegaya.
Kuwa muuminiinta la hanuunshay oo khayraadka helay oo aakhiro loo bishaaraynayo oo ahlu jannada ah oo ahlu khayrka marka la soo sheegay, sida qur-aanku uu yahay bayna atarghiibi watarhiib uu yahay maarta, ayaaba dhinacii kale waxaa la sheegayaa dadkaad iska ilaalin lahayd iyo ma garanaysaa waddadaad ka dhowrsanaan lahayd iyo waddadii maarata lagu halaagsaday, waddadaasaa lagu tilmaamaya, dee wanaaggii lagu tilmaamaya. Ilaah marka wuxuu leeyahay ina aladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aayatiinka dambe, kooxdaan rumaysnayn inay aayatiin dambe jiro maba u diyaar aha. Sidoo kale dhaqankoodu maartay aayatiinka dambe kuma xisaabtamayaan, uma hogaansama, u shaqaysan maayaan. Waana anagii niri maartay, waana basharka dhulka ku nool maanta badankoodu waa saas weeyaan. Aayatiinka dambe ma rumaysna, ilaah la kulankiisana ma rumaysna, ha in rumaysan oo daahirka ahaan rumaysanna diyaar uma aha in fara badan oo kamid a maarta dadka ilaa ilahay ciduu tawfiiqda waafajiya mooyaane subxaana wa tacaala. Ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kooxdan maarta aayatiinka dambe aan rumaysnayn, la odhan maayo ma dukanayaan, mana soomayaan, mana zakaad bixin maayaan. Aayaddii hore waxaan soo dhaafnay salaaddii iyo zakada la keenayey, la sheegayey, aaway xajkii iyo soonkii? Waxaan leenahay lama waajibin markaa aayaddan ay soo deganaysa, oo cahdulmaki lama waajibinin xajka iyo soonka biitifaaq lama waajibinin. Saa daraaddeeda muuminiintii ayadoon xaj lagu waajibinin ama aan soon lagu waajibin dhintay, waxa weeyaan way badbaadayaan, leanna wixii dushooda ahun baa ma garanaysaa ayay markaasi ayay qaateen oo ma garanaysa. Laakiin aayaadka dambaa lagu daray oo maaragtay arkaantii islaamka ayay ka mid yihiin. Kooxdan marka aayatiinka dambe aan rumaysnayn, in aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, la dhihi maayo ma dukanayaan, sakana bixin maayaan, liannahu zakana ka ansixime, maarata salaadna ka ansixime, maadaama aysan aayatiinka dambe rumaysnayn. Qofkaan aayatiinka dambe rumaysnayn wax alla wuxuu camal sameeyo waxba ka ansixi maayaan, wax ka jira malaha, kasoo qaad malaha. Marka laa yuuminuunadaasa ku filan, laa yuuminuuna bilaakhira, aakhiro kooxdaan rumaysnayn, zayannaa waan qurxinaa, ilahay leeyahay, lahum ayaga acmaalahum, acmaashooda. Acmaasha ay leeyihin waa maxay? Waa falalkooda xun. Falalka xun baa loo qurxiyey, maadaama iyagu aysan rumaysnayn aayatiinka dambe, waxaa la qurxoon oo ay ka helaan oo ay xiiseeyaan xumida, waxay xiiseeyaan maaragtay beenta, waxay xiiseeyaan maaragtay kharibitaanka, waxay xiiseeyaan daddhicitaanka, waxay xiiseeyaan ma garanaysaa, waxayba jecliyiin taasayba waxay u arkaanba inay wanaag tahay. Xumida ayaa la ah kufriyaadka, shirkiyaadka, dulmiga, yacni dunuubta, taasay xiiseeyaan ka helaanba, baabkaasa u furan. Xaggii kale waa laga xiray. Marka qur-aanku wuxuu sheegay marka zayannaa meeshaan ilaah isagaa isu tiiriyey, tasyiinka isagaa isu tiiriyey subxaana wa tacaala. Qur-aanka marka qaarkood waxaa arkaysaa ayadoo shaydaan loo tiirinayo, wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum iyadoo leeyahay maarta shaydaan baa u qurxiyey. Marna waxa weeyaan majhuul baa laga dhigayaaho, zuyina lahum suu acmaalihim ama zuyina lahu suua camalih fara'aahu xasana ayaa leeyahay maarta. Waxaa loo qurxiyey camalkiisii xumaay baa loo qurxiyey, waxa u arkaa inuu wanaagsan yahay, waa ka helaaba, isagaasaa u furan camalkaa ma garanaysaa. Dadka qaarkood masaajidda iyo khayraadka iyo xuska ilaahay waxa weeyaan waa uga culus yahay dhagax weyn qaad in la yidhahdo, buur qaad la yidhahdo. Munkarka iyo xumiduna wax kasta uga fududta, isagoo lacag ku bixinaya oo energy ku bixinaya oo laga yaabo qaarada ka qaarada xataa in ugu safro ayaa suurtagal ah. Wax kasta waa kala sahlan yahay. Haddaw aakhiradu ay gratis tahay, lacag la-aan tahay, bilaash tahay, aakhiraduna ma garanaysaa naartuna lacag tahay, tan naartu bixina lacagta naarta, waddada naarta u qaadayo oo ma garanaysaa lacagtiisa iyo enerjigiisa iyo xoolihiisa ayuu ku bixinayaa. Waddada loo qaado jannaduna hadday maarata lacag la-aan tahay u dhaqaaqi maayo. Limaada? Tana loo furay ayaduu ka helaa. Marka waxaa leeyahay fara'aahu xasana, wanaag buu u arkaa tan lacagga loo garanaysa loo furay. Ilahay naga badbaadiy subxaana wa tacaala. Oo fiirsa dadka kale qaarkood saas weeyaan, cidba meel baa loo furay, ilahay u furaa subxaana wa tacaala. Masaajidda haddii la yidhaahdo Khayr iyo khayra lagu aqrinaya dadku waxa weeyaan intii khayr alla u doono unbaa imaanaysa. Laakiin haddaan idhaahno ka waran hobolaa imaanayo ku heesaya meesha, xataa lacagta la soo ordaya, soo ma? Haddii la yidhaha xataa intaas weeyaan malaayiin ayagoo isku dilaya, soo sax ma garanaysaa? Waa bini aadamka basharka meelaha xunka siday u jecel yihiin iyo ma garanaysaa loogu furay, waa cajiib baa la yaab le, ma garanaysaa? Fiiriya masaajidda iyo istuudiyada lagu ciyaaro, soo bardhiga maarta. Waxa weeyaan meelaha kubadaha lagu ciyaaro malaayiin baa soo buuxsamaysa, weliba lacag bay bixinayaan, laakiin masaajid waa maran yihiin xagga aakhira loo qaado. Haddii albaabada laga xirto meelaha kubada lagu ciyaaro darbida ka boodaya, masaajidana haddii albaabada la ballaqo xataa soo geli maayo. Ma garanaysaa? Waa kana lacag buu bixinaya, kana waxa weeyaan waa gratis. Waa maxaa keenaya? Motoor weyn baa saaran, odayga ibliis ahaa ayaa ka shaqaysanaya, motoor weyn saaray maarta qofka. Marka caadi ma ah, energy kalaas ayaa la saaraya. Zuyina lahu suu camalihi fara'aahu xasana. Marka qaarkood zuyina la leeyahay, waa majhuul baa laga dhigay, ciddii maarata u qurxisa lama sheegin. Marna shaydaan baa loo tiiriyey, marna waxa weeyaan Ilaahay asagaa isu tiiriyey subxaana wa tacaala. Iska hor imaan maayaan, shay kasta sabab buu leeyahay. Wax alla wuxuu alla qadaray oon baa dhacaya. Shaydaan dee waxa weeyaan waxaan alla ogolaan subxaana wa tacala ma samayn karayo. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, ilaha ku yiri maarta, addoomayda awood kuma lihid baa layidhi, kuwii Ilahay ilaashado subxaana wa tacaala, dabada mukhlisiinta. Marka shaydaanku waa sabab min alasbaab ka mid ah. Marka sababtii ayaa markaa loo tiirinaya, daahirkaa loo tiirinaya, laakiin asbaab haadihi waraa'aha Ilahay baa ka dambeeya subxaana wa tacaala, wax kastaba asaa ka dambeeya subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay jala wacalaa shaydaan buu ku salladayo. Haddii qofku waddada asagu uu doortay xun ou doorto, shaydaan baa loo dhiibaya, shaydaan ka shaqaysanaya. Qur-aanka marka qaarkood waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay sawala lahum wa amlaa lahum. Shaydaan baa inta loo dhiibo ayuuba qofka xukumayaaba, isagaa la wareegayaba. Marka saw doonuu ka yeelaya, remote control ku xukumaya meesha u kaxeeyo. Marka ninka waran shaydaan ou qabsadayba maskaxdiisa iyo maankiisa ou qabsaday, xageeba u kaxaynaya? Marka shaydaanku waa sababtii weya, sababtii. Marka waxaana keena basharka isagaa waddada dooranaya, ikhtiyaar buu leeyahay. Falamaa zaaquu azaaqa Allah, markay leexdeen baa la leexiyey. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Markuu kitaabka Ilahay qofku diido, xagee buu aadaya? Shaydaan buu gacanta u gelaya. Shaydaankaasa marka waxa weeyaan ayaa maamulanaya qofka meesha isagu u kaxeeya, marka ma diideyso. Ayaddan marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala zayannaa lahum, waxaan ayaga u qurxinay acmaalahum, falalkoodii xumay baan maarata u qurxinay, oo fahum ayagu yacmahuuna, waa indhala yihiin waa la yidhahdaa. Yacmahuuna yataxayaruuna, waa isku meesha weeyaan. Hadduu qofku camalkii loo qurxiyey xumaay oo walba ka baxayo, waxbay ahaan lahayd, laakiin kama bixi karee, asagii buu ku dhex wareersan yahay. Jiha wareer iyo jid la-aan baa haya. Laba waxyaalood baa isugu darsamay. Yacni waxa weeye attasyiin lisayi oo loo qurxiyey, xumidii oo loo qurxiyey, iyo inuu mutaxayir yahay oo ku wareersan yahay xumidii maarta, meel uga baxo iyo boos uga baxo uusan garanaynin. Qofkii Ilaahay ka jeestana waxa weeyaan wareerkaasaa lagu ridaa, iyo meel uu u socdo iyo waxuu maarata leeyahay iyo fikrad uu ma garanaysaa toosan midna ma yaqaanayo, waa wareersan yahay marka taxayirkaasaa looga tegaya. Culimada qaarkood waxay leeyihiin camahu wa camahu lqalb, qalbigooda indhaha laga tuuraya oo basiirada ayaa laga tuurayaa, markaasaa waxaa ka dhalanaya inay wareeraan maarta, munkarka ay ku wareeraan maadaama ay shaydaan ay raaceen. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Haddii ay marka camalkoodii waxaa loo qurxiyey ee dad maarata wareersan oo jiha la-aan ay yihiin, ayaa Ilaahay natiijadeedu inoo sheegay aayatii ka dambe: ulaa'ika kuwaasi lahum ayaga waxaa u sugnaaday su'ul cadaab, cadaab midka ugu xun baa u sugnaaday. Cadaabkan ugu weyn waa in lagaa xiraa xiriirka aad alla la leedahay subxaana wa tacaala. Wax ka weyn cadaabka weyne ma jiro maarta, cadaabya dhaasay ka dhalanaya. Dadkana waxa weeyaan camah baa Ilaahay ku riday, ayaga iyo alle xiriirkii ka dhexeeyaa la gooyey. Waxa weeyaan shaydaan baana gacanta loo geliyey, maadaama ay Ilaahay weheshigiisa iyo cibaadadiisa iyo khushuuciisa iyo sujuuddiisa laga xarimay ama laga hoojiyey. Horta waxa weeyaan waaba suu'ul cadaab weeyaan, cadaab kan ugu xun weeyaan oo la cadaabay weeyaan.
Adduunyadana cadaabyo kala gedisan bay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala oo maaratay ku cadaabayo adduunyada. Adduunyada ma garanaysaa dil iyo markay naftu ka dhacayso oo la garaaco, si qur-aanku inoo sheegay, ma garanaysaa in la garaacayo, la dilayo, malaagtu ay dilayaan. Walow tara id daalimuuna fi khamaraati almowt walmalaa'ikatu baasituu aydihim akhrijuu anfusakum. Walow tara, qur-aanku soo Ilaahay subxaana wa tacala inoo sheegay, ma garanaysaa, yadribuuna wujuuhahum wa aydiyahum waduuquu cadaaba alxariiq. Yadribuuna wujuuhahum leeyahay. Marka wejiyaasha laga garaacaya, cadaabka loogu bishaaraynaya, waxa weeyaan waxaa lagu salladayaa malaaigt, waxaa lagu salladayaa maarata Ilaahay maarata khalqiisa lagu salladayaa. Cadaabyaal kala diisan bay leeyihiin adduunyada. Aakhirana wahum ayaguna fi laakhirati, aakhiro, hum ayaga ayaa ah alakhsaruuna, kuwa ugu khasaarada badan. Keligood baa kuwa ugu khasaarada badan. Khasaaro, alakhsar waa ismu tafdiil weeyaan oo min alkhusraan laga keenay. Marka waxaad ka garanaysaa dadku saddex qaybood inay noqonayaan. Qaybo waxa weeyaan waa qaybtii koowaad oo aayaddu hore u sheegtay, alraabixuun weeyaan, waa kooxda liibaanay maanta qiyaamada, kooxdan cadaabka Ilaahay taabanayn ee Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa gelinayo ee Ilaahay uu doortay. Kooxdaasi waa dadkii liibaanay weeyaan, raabixuun weeyaan. Kooxna waxa weeyaan alkhaasiruun, kooxna way khasaarayaan, laakiin khasaaro maarata laga kaban karayaano waxa weya dadkii dunuubta ku dhacay ee aan gaalnimada ahayn ee inta la soo cadaabo ee maaratay markaa kabacdi laga soo mayro xumidii, Ilaahay maarata jannadiisa uu geynayo subxaana wa tacaala. Hum alkhaasiruun, dadkii waa khasaaro weeyaan. Kooxna waa alakhsaruun, waa kooxdii yacni ugu khasaarada badnay weeyaan uunka Ilahay o dhammaantood. Waa kooxda naarta jahanama ku waaraya, ciyaadan billah, oo weligood aan ka baxayn. Ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraan almubiin, lahum min fawqihim dulalu min annaar wa min taxtihim dulal. Kooxda Ilahay naga badbaashay subxaana wa tacaala, gogol iyo ma garanaysaa iyo dabool naareed kuwa loo dhigayo weeyaan, kor iyo hoosba naar looga gubayo. Kooxdaasi waa kooxda leeyahay alakhsaruun. Alakhsaruun ismu tafdiilku wuxuu kutusinayaa inay khaasiriin jiraan, koox laga sii khasaaro badan yahay iyo koox khasaaraya inay jiraan maarata. Marka ciddii naar ku gashaahay waxa weeyaan waa kooxda ugu khasaarada badan, Ilahay naga badbaadiyay subxaana wa tacaala. Meeshan waxa weeyaan xasri baa la isticmaal lagu koobay khasaarada iyaga. Awalan damiiru lfasli baa la keenay, hum asagoo mubtada ahaa, walakhsaruuna ay khabarkeed ayaa hum kale la soo celiyey. Mubtadaha iyo khabarka macrifada laftigiisu xasri ayuu faa'iideynayaa. Hum iyo alakhsaruun intuba waxa weeyaan waa macrifo weeyaan. Intaasoo waxa weeyaan ay xasri bay kutusinaysaa khasaarada ayaga dhammaantood ayaga keliga lagu koobo baa leeyahay. Marka intaasi qaacidadaas guud ahaaneed ayaddu markay noo dhigtay ayaa qur-aanka nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, oo lagu tilmaamay tilmaamaha kale ilaa lix tilmaan: inuu yahay aayaat, inuu yahay qur'aan, inuu kitaab yahay, inuu mubiin yahay, inuu hanuun yahay, inuu bishaaro yahay. Waa lix tilmaamood, soo maa? Qur-aanka noocaas ah ee maaratay saan u caddaynaya meeshuu nabigu ka qaatay iyo masdarkiisii baana loo sheegaya oo nabigu meeshuu ka qaatay calayhi salaatu wasalaam, inuusan meel kale ka imaana, Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Markaasaa nabiga waxaa lagu leeyahay: wa inaka adugu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam latulaqa alqur'aana, qur-aanka ayaa lagu laqinayaa oo ma garanaysaa lagu meerinayaa oo qur-aanka aad kala lagala kulmisiinayaa, min ladun alla agtiisa, allihii xakiimin ee xikmada badnaa, shay kasta meeshiisa dhigayay, caliimin ee cilmiga badnaa subxaana wa tacaala. Ama alla xakiimin xikmad badan, caliimin ee aqoon badan subxaana wa tacaala. Qur-aanka mastarkiisu meeshuu ka yimid meel kale kama imaanin, wuxuu ka yimid Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Nabi Maxamed qur-aanka Ilahay buu ka qaatay, biwaasidati Jibriil baa loogu waxyooday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Laakiin mastarkiisa iyo meesha iyo isha qur-aanka uu ka qaadanayo waa Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Ilahay buu ka qaatay, waa isha qur-aanku ka yimid weeyaan. Marka la tulaqa waxa weeyaan waa mabniyu lilmajhuul weeyaan. Ha ahaatee waxa weeyaan min atalaqi ayaa laga keenay asalkeedu, oo meesha maarata wax ka qaadanayo laqinitaan la yirahdo, ma garanaysa, meerin loo meerinayo, loo sheegayo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka laga siinayo oo ka qaadanayo waa Ilaahay weeyaan, min ladun weeyaan, ay min cindi xakiim. Laba sifo Ilahay isku tilmaamay subxaana wa tacaala meeshaan.
Mid waa xikmad weeyaan, midna waa cilmi. Xikmadda iyo cilmiga labaduba waxay keenayaan inuu maarata qur'aanka nabiga lagu soo dejinayo calayhi salaatu wasalaam inuu noqdo maaragtay qur'aan aan la mid ahayn wax kastoo basharku ay keenaan. Maxaa yeelay Ilaahay xikmadiisoo kale wax lama jiraan, cilmigiisoo kalena wax lama jiraan, idan kalaamkiisoo kale wax lamida ma jiraan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waana sababta keentay inuu Ilaahay yeesho uunka iyo maarata jidaynta labadaba. Alaa lahu alamru walxukm, nacam, alaa lahu alkhalqu walamr, alaa lahu alkhalqu waalamr. Marka khalqigiina asagaa iskale, amarkiina asagaa iskale subxaana wa tacaala, liannahu huwa xakiimun caliim. Waxa weeyaan wixii munaasab ah oo bini aadamka ma garanaysaa iyo waxay munaasab u ah asagaa garanaya subxaana wa tacaala, asagaa aqoon u leh baahida basharka waxay u baahan yihiin. Saas darteed buu shay kasta booskiisuu dhigaya. Cidaan xakiim ahayn ma garan karayso waxa meesha ku habboon yihiin, cidaan caliim ahayna ma oga baahida maaragtay koonka u baahan yahay. Saa darteed buu Ilaahay koonka baahidiisana asagaa garanaya, maxaa yeele asagaa abuuray, ma garanaysaa. Saas buu sharciga munaasabka u ah ayuu Ilahay u jideeyey subxaana wa tacaala. Saasuu leeyahay khalqiga iyo amarka labada uu leeyahay, uunka iyo amarka laba asaa iska leh. Min ladun xakiimin baad kala kulmaysaa, caliimin oo aqoon badan. Marka qur'aanku inuu alle xaggiisa ka soo degay ayaa la daliilinayaa oo daliil loo keenaya. Daliilkaasi daliilada ugu waaweyn wuxuu ka hadlayaa wax aan basharku aqoon, cid joogtana aysan jirin, ee ma garanaysa ah Nabiyullaahi Muuse iyo wixii maaragtay dhacay waqtigiisa. Cid awoodi karaysa malaha, cid sheegi karaysa malaha. Waan arki doonaa reer Bani Israiil waxyaalaha qaar ka akrinaya, khalad fara badan iyo been badan bay ka akrinayaan maarata. Kitaabka ayaana maaragtay sixi doona oo reer Bani Israa'iil waxyaalaha ay qaldayaan qur'aanka ayaa sixi doona. Marka daliil waxa u ah qur'aanka nabiguna uu akhrinayo ummadihii hore maarata wararkooda uu akhrinayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu akhrinayo, ina hada alqur'aana yaqusu cala bani israa'iila akthara aladii hum fiihi ikhtalifuun, sidaa yiri maarata waxyaala fara badan isku khilaafsan ba qur'aanka ayaa saxay. Marka nabiyullaahi Muuse qisadiisii nagu cusbeed suuratu Shucaraa aan ku qaadanay, sidoo kale suuratu Daaha nagu soo martay ayaa maarata la dul maray, laakiin hab kale loo kaxaynayaho nabiga nebinimadiisa iyo qur'aankuna xaggii Alle ka yimid baa markaan loo daliishanaya qisada ayaa dhinaca loogu soo daliishanaya. Markaasaa Ilaahay leeyahay waid waqti xus Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaala Muusa nabiyullaahi Muuse uu yidhi liahlihi xaaskiisii uu ku yidhi, innii anigu aanastu waxaan arkay naaran dab baan arkay, sa'aatiikum waan idiin keenin minhaa naarta dabkaa xaggiisa bikhabarin war weyn baan idinkaga keenin, aw ama sa'aatiikum waan idiin keenin bishihaabin naarta yacni bishihaabin ayaan qori dab ah ayaan idiin keenin, bishihaabin shihaabkaasoo qabasin mid maaragtay dab la soo daartay ah, dhuxul laga soo daartay ayaa idiin keenin. Waxaan u keenayaa lacallakum inaad tastaluuna aad ku diirsatiin isku kuleelidiin dabkaas maarta inuu qabow adag baahiyey. Ilaah jalla wacalaa wuxuu leeyahay waxaad sheegtaa oo maarata waxyaalaha ku tusinaya dadka u sheegtaa oo tusinaya inaad nabi tahay, qur'aanka Alle kuu soo dejiyey, waxa weeyaan waddada Nabi Muuse aad haydid, ummadihii hore waddada rususha hore aad haysid, walasta bidcan min arusul, rususha aadan maarata ka duwnayn, rasuul aad tahay. Waxa weeyaan waxaa daliil u ah oo u sheegtaa dadka qisada nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, si Nabi Muuse loogu waxyooday ayaa adigana lagugu waxyooday. Nabi Muuse markii loo waxyoonayay seeba u dhacay waxygiisi, adiga see qur'aanka maarta innaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim, sida uu nabiyullaahi Muuseba uu kala kulmay qur'aanka min ladun xakiimin caliim. Waxaan dhilahay kitaabkii loo soo dejiyo Towraad ahaa nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Marka masdarku waa isku mid weeyaan. Walidaalika Waraqat bn Nawfal marka uu u sheegay nabigu hada huwa annaamuus buu ku yidhi, maarta waa kii Nabi Muuse u yimid baa ku yimid buu ku yidhi. Hore uu ka gartay calaamadihiisii iyo habka wax ugu sheegay, hore buu ka gartay maarta. Marka isku waddo ayay ka qaateen, isku masdar ayay ka qaateen qur'aanka maarta ee Nabi Muuse meeshu ka qaatay. Id qaala Muusa liahlihi, liahlihi waxaan idhi, maxaan idhi? Xaaskiisi. Idan ahlu beytka ninku waa maxay? Xaaskiisii weeyaan.
Shiica maxayna leeyihiin? Ahlu beytka Caaisha kuma jirto. Ilaahayna wuxuuna yidhi subxaana wa tacaala Nabi Muuse ahlu beytkiis waa xaaskiisii weeyaan. Ujeeda ma garanaysaa? Marka ahlu beytka haddii la yidhaahdo ninka xaaskiisa ugu horreeya. Marka waxaan leenahay ahlu beytka nabiga Caaisha iyo Xafso ayaa lambar weyn, lambar kow imaanaya, leanna waa ahalkii weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Id qaala Muusa liahlihi, xaaska iyadoo la socota qisada hadda lagama laha si loosoo maaratay suurat Taha iyo u soo kaxeyn loosoo kaxayn maayo. Muhiimaddu waxay tahay waxyigiisa uu yimid in laga hadlo, mowqifkii hadda waxyigaa laga hadlaya. Marka Nabi Muuse iyo markay Madyan ka soo laabtay asaga xaaskiisii, waxaa ka muuqanaya jawiga si cad buu qofku u fahmi karayaa inay habeen gudcura ku jireen madow, inuu waqti qabowna ay ahayd maarata, habeen aad u qabow inay ahayd. Marka habeenka madow inay lumeen sidoo kale ka muuqanaysa. Marka waxay u baahan yihiin jidkii wax u sheega ay maarata u socdeen, Masar bay u soo socdaan. Waxay kaloo u baahan yihiin dab ay maaratay ay kulaylaan, qabow xunba ahay maarata. Labadiiba ma garanaysaa ayagoo u baahan. Nabi Muuse marka xaaskiisii siduu ku yiri asagoo la hadlaya, qaala liahlihim, ahlkiisa wuxuu ku yidhi innii aanastu naara. Yani waxa weeyaan aanasa shaya bimacnaa waa weheshaday weyaan asalka luqada carabiga. Unsigu waxa weeyaan insiga, insi waxaa lagu magacaaba saasoo ya'nasu bacdu bacdan bay yidhahdeen, waa isweheshadaa. Alinsaanu madaniyun bitabcihi, laakiin keligii ma noolaan karayo. Marka aanas, marka ins waxaa ka soo horjeeda yani tawajuska ka soo horjeeda unsiga, ma garanaysaa? Wajasa fi nafsihi khiifata Muusa wajas. Marka tawajuska ka soo horjeeda tawajas haddii marka, laakiin hadda meeshan oo kale waxaa loo jeedaa dab buu arkay, dabkaasu wuxuu ka helayaa unsigiisi ayuu ka helayaa. Marka inii aanastu bimacnaa inii ra'ayta lagu fasiraa. Inii aanastu waxaan arkay naaran, dab baan arkay, dab weyn oo holcayaa la tusay, naaran sida tanweyntu kutusinayso. Marka dabkii ayuu doonayaa inuu aado. Reerkiisii muxuu ku yidhi? Qaala liahlihi inii aanastu naaran. Aayad kale maxay tiri? Faqaala liahlihim kuthu, faqaala liahlihim kuthu inii aanastu naara. Reerkiisi wuxuu ku yidhi sii jooga meesha, liannahu ma doonayo meel uusan garan karin waxa ka dhalanaya reerkiisa inuu madaxa u geliyo ma doonayo. Wuxuu rabaa inay maarata badbaado ku jiraan. Yani waxa weeyaan xaasaska iyo haweenka iyo waa laga ilaaliyaa maaragtay meelaha khatarta iyo maarata ragga inay dhex boodaan oo kale iyo. Marka Nabiyullaahi Muuse waxa weeyaan ma ogola reerkiisa an yuqaximahum fi kulli makaan, meel kasta uu ku tuuro ma ogola maarata. Marka saa darteed buu maaratay wuxuu ku leeyahay sug meesha ii kaadi maarata, wixii aan la soo kulmo anigaa arki doonee, adigu marka meesha iisii joog buu ku yiri. Faqaala liahlihim kuthu, xaggaa ku nagaada yiri. Innii aanastu naara, dab baan arkay. Sa'aatiikum, aayad kale maxaa la yidhi? Lacallii aatiikum. Marka lacallada bimacnaa taxqiiq waa loo adeegsadaa. Sa'aatiikum hadda waxaan idinka keeni doonaa ayuu leeyahay, oo ma garanaysaa taxqiiq ah, dab baan arkaa, waan hubaa dab inuu yihiin. Sa'aatiikum waa idiin keeni doonaa, minhaa sa'aatiikum jamac buu kula hadlaya xaaskiisa. Waana jirtaa luqada carabiga, leanna xaaska Nabiyullaahi Muusa hal qof maysan ahayn, gabar xaas wuxuu ahaa aan marna caadi ahayn. Suuratu Qasas ayay noogu imaan doontaa. Marka qofka marka la tacdiiminayo, la weyneynayo sharaftiisa iyo qiimihiisa ayaa la jamac laga dhigaa. Adigu markaad isweyneynayso maarta, qof hadduu ku caayo, war managaad nagu leedahay leedahay, ma aniga ma badanaa ma oranaysa, managaad halkaa nagu leedahay, yaa adiga yaa kula jooga, yacni naftaadaad weyneynaysaa. Markaa garan luqooyinkuna waa leeyihiin, ma garanaysa, waa loo isticmaalaa dhaqaatiirta iyo dadka madaxda iyo xadaraatikum iyo luqooyinka dhammaantood way leeyihiin. Marka waxaa Nabiyullaahi Muuse xaaskiisu islaan caadi ma ahayn, qof caadi maysan ahayn, waa gabar Ilaahay subxaana wa tacala mumayizaad badan bay uu siiyey bay ahayd. Waanaan suuratu Qasas bay noogu imaan doontaa. Marka Nabiyullaahi Muusa jamac buu kula hadlayaa sida saxiixa, waa ayada ujeedaa, laakiin waxa weeyaan makaankeeda iyo qaymadeeda ayuu weyneynaya. Soo anugu jamac ka dhigayo sa'aatiikum buu leeyahay, sa'aatiiki oran maayo, sa'aatiikum waa idinla keenayaa, minhaa ay min annaari, naarta xaggeeda, bikhabarin war baan idinkaga keenaya, war weyn yani. Aw aatiikum, ama waxaan idin keenayaa bishihaabin, waxaan idin keenayaa yani qoray dab ah. Shihaabku waa qorayga dabka ah. Bishihaabin, shihaabkaasoo wuxuu ku sifeeyey qabas ah. Qabasku waa markaad qoriga maaratay ka daarato dhuxul qof kale uu leeyahay, ta uu soo qaadato qori adu aad wato ayaad qof kale dabkiis ayaad ku qabsanaysaa. Hadda waxa weyaan waxba kama nusqaamin, Dabka waxaa la laabanaysa qoragaagii oo dabka kuu shidmay. Marka waxay yidhahdeen culimadu waxay ka mid tahay meelahan idan weydiisiga u baahnayn. Nin dabkiisa iska shidan haddaad timaadid oo qori soo qaadatid, ka idman maysid oo dhihi maysid niyo makaa daartaa, ee waxaa kuu bannaan inaad maarata qorigaas ka daar, lanna wax kama aadan qaadan, ee kaagii baad maarata ayaa dabka ka shidatay maarata. Marka waa la iska shidan karaa bay yidhahdeen, idan uma baahno. Sidaan oo kale Nabiyullahi Muuse bay kutusinayso hadda maarata qisada ka muuqanayso, saatiikum minha biqabas. Qabas marka waxa weeyaan qiro waxaa jirta la akhriyo laysu idaafeeyo, saatiikum bishihaabi qabasin la yidhahda, ma garanaysaa shihaabi qabas? Yani waxa weeyaan qori oo dab lasoo saartay ama magala dhuxul maaragtay lasoo shitay ayaan maarata qorigeed baan idin keenaya, ayaan dab idinku soo qaadi doonaa maarata. Waa marka qabasku waa dhuxushaasi oo dabka la saartay, qoriga uu saartay qofka uu maaragtay uu ka daartay. Qoriga ii daar baa la yidhahdaa, iigu qabo dabka, ma garanaysaa, si uu uga soo qaato. Marka waxaan idin keeni doonaa almuhiim qori dab ah oo aan maarata dabkan u jeedo aan ka soo shitay ayaan idin keeni doonaa. Laba arrimood marka u sheegay inuu la soo noqon doono, inuu war keeno oo warkaasi u wadaa, wuxuu u wadaa jidkii aan qaadi lahayn iyo waan lunsannahay dabka, lacallii ajidu cala annaari hudaa oo yidhi maarta. Waxaa dhici kara dabka inaan cid joogto, dab koleta dabe dad la'aan ma ah, cid baa shidatay. Marka dadkaasaan waxaan weydiin doonaa waddadii. Waa mid. Ama haddaysan taas dhicinin, waxay imaan doontaa inaan maaragtay qori daba inoo keeno, hataa hadday jidka oqon waayaan, inoo sheegi waayaan, ama tan ama tan ama labadoo laisku darayba, labada inuu la soo laabto ma dhici karaysaa. Marka awdaani waxa weeyaan labadaba way dhici karaysaa inay dhacaan, leanna awdu macno badan bay leedahay. Marka tan labadaba waa dhici karaya inuu warna keeno dabna u keeno. Bishaabin qabasin. Marka dabka sababta u keenayana waa lacalakum inaad tastaluuna, aad dabkaas kuleyshaan, isku kuleysiin. Waqti qabow bay ahayd marka meeshuu jooga maarta. Waxay u baahnayeen al-istilaa, dabka inay isku kuleeyaan oo ay kulaaxaan oo ma garanaysaa ayay u baahnaayeen. Dabkaas marka u keenay lacallada marka waxa weeyaan kay tastaluuna oo kale lamid tahay maarta. Tastaluuna asalkeedu tas waxay ahayd tas, yani ta saadku ta buu ka bedel ayuu bedelkiisu ahaa, ayuu asalkeedu ay ahayd, sida ma garanaysaa isbir istabir oo kale ayay lamid tahay maarta. Markaasaa tastaluuna la yidhi maarta, aad markaa dabkaasi aa kuleeshaan. Nabiyullaahi Muusa asaga wuxuu doonayay jid buu ka lumay adduunyada, wuxuuna doonayay jid adduunya in lagu hanuuniyo, laakiin Ilaahay subxaana wa taala galladiisa waxay noqotay jidkii aakhira in lagu hanuuniyo. Meeshuu dab ka doonayeyna inuu nuur iyo iftiin iyo ilays Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo ayaa Ilaahay jala wacala uu qadaray. Wuxuu malaynayay wax ka weyn Ilaahay inuu siiyey subxaana wa tacaala, ee uuba kaliimullah noqday, rabbina uu doorto caleema saaray oo yiri innii istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami ilah yidhahda subxaana wa tacaala. Laqad ji'ta calaa qadarin yaa Muusa, Ilaah baa ugu talagalay subxaana wa tacaala, qorshe alla dejiyey buu ahaa. Markaasaa waxa weeyaan dab adduunyoo la shito maahane nuur baa la siiyey. Waxa weeyaan waddadii adduunyo la doonayey inuu ka maarata yaraha ka lumay, waddadii aakhiraa lagu hanuuniyey, adduunya aakhira ba Ilahi subxaana wa tacala. Nabiyullahi Muuse wuxuu meesha ka sugayey wax ka weyn baa Ilahi uga soo saaray jala wacala. Saasaa la leeyahay falamaa jaa'aha, dabkii kolkuu u yimid nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, jaa'aha ay jaa'a annaar, nuudiya waa loo yeeray min qibali illaahi subxaana wa tacala, Allah u yeeray jala wacala. Waxaa loogu yeer, waa loo yeeray an buurika ay buurika, waa la barakeeyey man cidda fi nnaari dabka ahaatay dhexdiis, dabku ciddou hayo ee uu hariyey oo Muuse ah waa la barakeeyey. Waman dadna waa la barakeeyey oo xawlahaa dabka gaararkiisa ahaaday oo ah xaaskaagii, ayadana waxa weye waa mubaarak. Waman xawlahaa cidda gaararkeeda ahaatana waa la barakeeyey oo Shaam oo dhan ah. Waman xawlahaa cidda gaararkeeda ahaatana waa la barakeeyey oo malaa'igta ah. Waxa weeyaan ayaa lagu yidhi, ma garanaysaa, waa mubaarak weeyaan. Nuudiya cidda Qur-aanku si cad buu u sheegay, Ilahay baa u naadiyey subxaana wa tacaala, rabbaa u yeeray, toos baa nabiyullaahi Muusa loola hadlay. Saasaa loo yihahdaa kaliim raxmaan, wakallama allaahu Muusa takliima.
Nabiyaasha kale waxa weeyaan waxyiga Jibriil baa loogu soo diri jiray, laakiin Ilaahay baa la hadlay subxaana wa toos la hadlay. Ilaahay waqtiguu doono u hadlaa, sow doono u hadlaa, ciduu doono la hadlaya subxaana wa tacaala jala wacala. Nabiyullaahi Muusa hadal oo maqlayo oo fahmayo ayaa Ilahay kula hadlay. Suura Taahna waa kusoo marnay, wamaa tilka biyamiinika ya Muusa. Lakin meesha waxaa laga hadlayaa si Ilahay yaa Muusa, waxaa Ilahay ku yiri nuudiya, waa loo yeeray, ambuurika waa la barakeeyey, ay antaana waa tafsiirey midii ahayd weeyaan, ay buurika oo kale udhigantaa, waa la barakeeyey. Barakadu waa maxay? Khayrkiisaa batay weeyaan. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam nabi waxaa laga dhigay khayrkiisu batay ee Ilaahay kelinimadiisa iyo towxiidka faafiyey, dulmiga iyo gaalnimadii magaran la dagaalamay, khayraad basharka maarta waanaga maarta akhrinayna maanta ilaa siiradiisii maarta iyo iftiinkii iyo ilaysku ka tegey ee Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala alwaax oo tibyaan likulli shay wax kasta lagu qoray ayaa Ilaahay siiyey. Ma baraka ka weyn miyaa jirta cidii biniaadamka lagu badbaadiyey oo towxiidka iyo iimaanka faafisa maarta Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam? Markaasaa yidhi ambuurika waa la barakeeyey man cidda oo fi naari naarta. Marka man fi naari, man fii makaani naar, maadaama fiidu ay darfiyo tahay, naarna ma garanaysaa la yidhi, naarta laftigeedu waa darf. Ay culamada qaar waxay qadaraan man fi naar ay man fii makaani naar, lianna Qur-aanka ayaa meelo kale noocaas oo kale ayaa ku tilmaamayo buqcada laftigeeda booska ayaa Ilaahay boos maarata barakaysan ayuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala, sida maaratay Qur-aanka Ilaahay ku sheegay buqcada in laftigeeda mubaaraka inay tahay. Booska ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu barakeeyo, fii buqcati mubaaraka ayuu Ilahay ka dhigay. Waadiga laftigiisu waa waadi mubaarak buu ahaa, waadi almuqadasi duwa waa naga soo maartay inuu waadiga la barakeeyey. Arlada laftigeeda gaararkeeda ahaato ardu Shaam, Qur-aanku si cad buu u sheegay in ardu mubaaraka ay tahay, alatii baarakna fiiha lilcaalamiin, si Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan waa meel barakaysan baa Ilahay ka dhigay jala wacala mandiqada Nabiyullaahi Muusa Ilaahay uu kula hadlay subxana. Ayada tafaasiir kale ayaa jirta oo maa garanaysa, laakiin tafaasiirta kale sii geli mayno. Tan kale mufasiriinta qaar oo naartu bimacnaa nuur yidhahdana, waxa weeyaan shaygu haddii Qur-aanku aysan dhicin hal meelna naartaas iyadoo nuur la yidhi aysan dhicin, waxa weeyaan Qur-aanka in daahirkiisa laga qaado ma aha. Hal marna ma dhicin qisooyinka intaan garanayo laga sheegay, mid walbaba naar baan arkay, Qur-aankuna waxa weeyaan naar baa laleeyahay markastaba ayaa Qur-aanka lagu sheegay. Marka sideeda Qur-aanka daahirkiisa in loo daayo ayaa waxa weeye ayaa saxa, ma garan naarka oo la yidhaha naar waa nuur buu ahaa la yidhaha ma aha. Ambuurika man fi nnaari waman xawlaha wa subxaana Allah, Ilaahay baa hufan subxaana wa tacaala inuu makhluuqa ou shabaho. Waxaa dhici karaysa naartu maxay u gubi weysay Nabiyullaahi Muuse in la yidhahdo. Horta naartaasi waxay ahayd Ilaah baa garanaya subxaana wa tacaala. Culamaa salaf baa ka sugnaaday waa xijaabkii Ilahay weeya subxaana wa tacaala ka sugnaaday. Labo, dabka wax gubaahi, dabkasta wax ma gubo, dabka wuxuu gubaa cidi lagu gubo, dabkiyaa iska leh Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Nabiyullahi Ibraahim soo dab ma dhex gelin, miyuu gubay? Geedaha cagaarana u jeedno dab baa ku dhex jira, mana gubaan, ma garanaysaa? Alladii jacala lakum min ashajari alakhdari naaran faidaa antum minhu tuuqiduun. Yacni madagta iyo geedaha cad baa geedaha lagala baxaya, geedaha ku dhex jirtaa. Marka naartu waxa weeyaan ciddii naar lagu gubay un baa gubanaysa, laakiin ciddaan gubin saa darteeda laleeyahay subxaana Allah, Ilaahay baa hufan subxaana wa tacaala. Wuxuu doonuu sameeyaa, makhluuqa maarata lamid ma aha, awoodda asagaa iskale subxaana wa tacaala. Inuu khalqiga shabaho ayuu ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Subxaana Allah, Ilaahay baa hufan inuu maarata cid lamid ah afcaashiisoo kale in lala yeesho iyo awooddiisoo kale in la yeesho iyo cid magaranaysa lamid noqoto iyo cibaadada wax loogu daro, intaba Ilahi waa ka hufan yahay subxaana wa tacaala. Subxaana Allah, Ilahay baa hufan allihi rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa ahaaday. Ilaah wuxuu leeyahy yaa Muusa, Muusow, isagoo la hadlaya, inahu shaniye ana anugu Allahu macbuudka ayaan ahay, macbuudkii alcasiizu ee qaalibka ahaa, macbuudka alxakiimu ee falka suubanaay ayaan ahay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaah jala wacalaa Muuse inuu la hadlay markaasuu u sheegay cidda la hadlaysa inuu asaga yahay Ilahi subxaana wa tacaala, uuna yahay Ilaah keligii cibaadada iska leh. Inahu shaniye ana Allah, ana almacbuud, kan keligii la caabudan ah, allihii alcasiizu qaalibka ah, alxakiim ee falka suuban. Nabiyullaahi Muuse marka saan soo marnay qisada waan soo gaabinaya. Ilaah wuxuu ku leeyahay wa alqi casaaka, ushaada tuur. Fiiri qisada hadda loogama jeedo si in loo soo kaxeeyo, meelaha laga daliishanaya waa si waxyiga loogu waxido Nabiyullaahi Muuse ayaa looga golleeya meesha.
Waxayga magaranaysa inuu Alla kala kulmay siduu Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam waxyiga Ilaahay uga qaatay jalla wacala. Nabi Muuse waxaa lagu yidhi wa alqi casaak, ushaada tuur baa la yidhi, iyadoo lagu tadriib lagu siinayo soo u isticmaala hadhow soo arko usha. Falamaa ra'aaha, markuu arkay ushii waa tuuray. Waxaa ka horreeya su-aashii la weydiiyey suurta aan kusoo marnay, wamaa tilka biyamiinika ya Muusa. Almuhim ugu dambeyntii waa alqi casaaka la yidhi, ushaada tuur. Falamaa ra'aaha, ushii kolkuu arkay, tahtazu, ayadoo dhadhaqaaqaysa, xaalad ay tahay mid dhadhaqaaqaysa, ul oo abeese isu bedeshay mubaasharatan markuu arkay. Ul waxa weeya ul wax meyd ahoo qoray ah oo magayuu ahaa. Waxa weeyaan waxaa ku dhacay isbedel marna aan caadi ahayn, habeen madow oo gudcur ah oo ma garanaysaa dab doonayo, ushiisiina ay mas noqotay. Falamaa ra'aaha, kolkuu arkay, tahtazu, inay maaratay dhadhaqaaqayso, boodboodayso, kaannahaa ayadoo aad moodaysid jaanun inay suxaanyo tahay, suxaanyo ayadoo aad moodaysid markuu arkay maaratay, wallaa waa jeestay, mudbiran, isagoo dhabarka jeediyey, walam yucaqib, mana soo laaba, ma soo jeesanba, dhabarkuba jeeday, caga wax ka dayay markuu arkay, ma garanaysaa yaa ushaadii iyo maxaa dareemi lahayd habeen keligaa jooga ushaadii ay isu bedesho, ay mas noqoto. Waxa weeyaan Muuse caga wax ka dayay, waa sida dabciga insaanka ma dareenka uu lahay, ma garanaysaa. Ilah wuxuu yidhi marka nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ushiisii markuu arkay, falamaa ra'aaha tahtaz, inay maaragtay boodboodayso oo ay dhaqdhaqaaqayso markuu arkay, kaana xaala kowniha aad moodays ushaas xaaladkeedu wuxuu isu bedelay, waxaad moodaysaa jaan inay tahay. Qur-aanka mar qaarkood waxaa lagu sheegay ushu inay ma garanaysaa ay ahayd thucbaan, marna xay. Marka meeshan kaanaha tashbiih weya, markaan waxaad moodaysaa bala jaan waa suxaanyada ama subxaanyada maarta. Ushu marka intuba waa isku mid weeyaan. Asalkeedu waxa weeyaan waa abeeso markaad ka fiiriso xagga weynanka, dhirirka markaad ka fiirisona waa mas, xagga boodboodka markaad ka fiirisana waa suxaanyo. Marka qiimaha dhammaanteed le waa sifaadkeedii weeyaan, dhinacba marbaa maarta ayaa laga fiirinaya. Fudayd waxa weeyaan abeesadu waxa weeyaan caan waxay ku tahay inaysan fududayn, laakiin waxa weeyaan kani waxa weeyaan fudayd waxaa subxaanya baad moodaysaa si u fududa maarta. Ushii markuu arkay tawallaa mudbiran, dhabarkuu jeediyey, soomana jeesan, walam yucaqib. Ilaah baa marka u yeeray subxaana wa tacaala, ayaa wuxuu ku yidhi yaa Muusa, Muusow, laa takhaf, ha baqin, innii aniga laa yakhaafu, kama baqaan, ladaya agteyda, almursaluuna, kuwa la diray. Yacni mursaliintu ilaah agtiisa gaarantii bay haystaan, wax gaaray inaysan jirin. Marka maadaama aad mursal taho lagu diray, waxba ha ka cabsan baa wax ku gaari karay ku gaaray ma laha. Maxaa yeele xifdiga ilahay buu ku jiraa, ricaayada iyo waardiyaha Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku jiraa. Marka wuxuu ka baqaba ma laha. Aladiina yuballiquuna risaalaati illah wayakhshawnahu walaa yakhshawna axadan ila Allah. Maadaama rususha Ilaahay baa wuxuu siiyey ballan inuu xifdinayo maarta. Nabiyullahi Muusena dhowr jeer baan soo marnay, inanii macakumaa asmacu wa araa, ilahay ku yidhi maarta. Ilahay waxa weye xifdigiisa iyo ricaayadiisa iyo waardihiisa iyo maarta garanaysa kalsoonidaa ku jirta. Marka rusushii baa lamid tahay, waxba maarta baqi baa lagu yiri Nabi Muuse. Marka baqitaanku dabiici buu ahaa, laakiin Ilahay baa dejiyey subxaana wa tacaala, inii laa yakhaafu ladaya almursaluun, aniga agteeda kama baqaan baa rusushu, ilaa man dalama, marka laga reebo ciddii dulmisay, xoogay dhaadhac ka dhacay, uma dibadeed badala bedelay, xusnan wanaag, bacda suu'in xumi gadaasheed wanaag ku bedelay, fa innii anugu ghafuurun kii dhaafitaan badan baan ahay, raxiimun naxariis badan. Nabiyullaahi Muuse isaga arrintaa qur-aanka si cad loogu sheegay, rabbi inii dalamtu nafsii faqfir lii fagafara lahu inahu huwa alghafuur, waa ninka dilay. Marka nabiyullaahi Muuse xaaladaas buu ka bidownaayo, maadaama nin uu dilay, ninka uu dilay daraaddeed baa leeyahay ilaa man dalam. Naf baan lay amrin maanta qiima ku cuudaaranaya, naf aan lay dhihin dil baan dilay buu leeyahay, ma garanaysa. Marka taas baa laga soo reebaya. Ayad waxaa laga daliishanaya istithnaha mutasila ama munqadica, waa mufasiriinta maaragtay tafsiir dhex yaalla weeyaan, hadaba ay sheegaan. Laakiin qur-aanka maadaama aan tafsiirka muttasilka dhigi karayno, inaan munqadic niraano waxba weyn kuma jiraan maarta. Qur-aankuna oo isfasirayo sideedaba la caddeeyay Nabi Muuse laftigiisu inuu yiri rabbi inii dalamtu nafsi, uu yiri maarta nafteydaan dulmiyey, si cad uu sheegay qur-aanka saas fasiraya. Marka khawfku insaanka wuxuu uga yimaadaa dhaadhac uu ka yimaad maarta. Ayadu ay sheegaysaahay haddaad maarta intuu qofku dhaadhaco ayaa maarta khawfku iyo cabsida uga imaanaysaa. Marka nabiyullaahi Muuse waxaa lagu yiri rusushu maarta agteena kama baqaan, laakiin ciddii dulmi samaysay asaga waxa weeyaan dulmigiisii daraaddiis buu la baqaya, laannu Nabi Muuse waa cabsadayba markuu ninkii dilayba, fakharaja minha khaa'ifan yataraqab, ilahay baa yidhi maarta subxaana wa tacaala, isagoo baqayo cabsanaya ayuu ka baxay magaaladii nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Laakiin waa toobadkeenoo Ilaahay baa u dhaafay subxaana wa tacaala. Markaasaa leeyahay ilaa man dalam uma badala, dabadeedda bedelay, xusnan wanaag ayuu bacda suumin xumadeed gadaasheed Fa innii anugu kafuurun kii dhaafitaan badan weeyaan, raxiimu naxariis badan. Wa adkhil geli yaddaka gacantaada. Taas mucjizada koowaad bay ahayd Nabiyullaahi Muuse la siiyey. Mucjizada labaad, wa adkhil geli yaddaka gacantaada fii jaybika, jeebkaaga geli. Jeebka waxaa loo jeeda hadda duleelka maaragtay dhuunta saan usoo marnay oo kan curfiga loo yaqaan ma aha. Takhruj ha soo baxdee baydaa ayadoo cad, min gayri suu'in xumi la'aan, ayadoo la cad, cudur la'aan yacni ay gacantaada soo baxaysa. Horaan taas usoo marnay. Fii tisci aayaat, humaa labadoodu fii tisci aayaatin, sagaal aayadood kuwa ka mida weeyaan. Min tisci aayaat yani sagaal aayadood bay ka mid yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaati qur-aanka uu ku yidhi. Suurat lacraafna waa lagu sheegay maarta ilahay ku caddeeyey maarta sagaalka aayadood ee maarta Nabiyullahi Muuse la siiyey. Usha iyo maarata gacanta intuu geliyo jeebkiisa soo baxaysay, ifaysay, gelinayey, haddana maaratay damaysay, waxay ka mid ahayd aayaadkaas sagaalka ah mucjizooyinka. Aayaadna waxaa loo jeeda mucjizooyinka loo jeedaa ilaah uu siiyey subxana wa tacala. Aayaadkaasoo loo diray ilaa Fircawna, Fircawn baa loo diray iyo wa qowmihi tolkiis, ama mursalan kula diray adigoo ah aayaadka adoo wata iyo mucjizooyinkaasi ilaa Fircawna, Fircawn baa lagu diray iyo wa qowmihi qoladiis. In Nabi Muuse loo diray Fircawn ayaa si cad buu qur-aanku u sheegay. Marka dadka loo diray buu ka mid ahaa Nabiyullahi Muuse calayh salaam, Fircawn loo diray iyo tolkiisaba. Sababtu waa maxay? Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qooman dad bay ahaayeen faasiqiin, ay khaarijiin can daacati illah, daacadda ilahay ka baxay subxaana wa tacaala. Marka maadaama faasiqiin baa waxaa rabaa dib loo soo celiyo, in loo naseexeeyo, in xaqa lagu soo celiyo, ay ka baxeen. Ilaah wuxuu leeyahay falamaa jaa'athum, kolkay u timid aayaatuna, mucjizooyinkanagay kolkay u yimaadeen Fircawn iyo qoladiisii, aayaadkanagay markay u yimaadeen mubsiratan, aayaadkaas ayagoo ah kuwa dadka maaragtay wax tusaya, ayagoo ah wax kala saaraya, ayagoo aayaadka ah tubsaru biha alashyaa, xaqiiqada lagu arkaa inay sax yihiin inay sax ahayn. Nabiyullahi Muuse in lasoo diray aayaad caddaynaya, mucjiso caddaynaysa bay ahayd. Markay aayaadka nagu yimaadeen mubsiratan xaal kowniha mubsira, ayadoo arrinteedu ay aayaadkaa yihiin kuwo wax lagu kala caddeeyo oo wax tusinaysa, mubsiratan ayadoo tusinaysa yacni. Qaaluu waxay yidhahdeen haadaa sixrun mubiin, kani waxa weeyaan waa sixir iska cad bay yidhahdeen maarta, falfal cad weeyaan ayay ku yidhahdeen maarta. Aayaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala waa dacaayadeen sidii gaaladu caadadu ay ahayd, waa diideen aayaadka Ilaahay jala wacalaa Nabiyullaahi Muusa uu la yimid. Falamaa jaathum aayaatuna mubsiratan, mubsiratan ayadoo tusinaysa weeyaan, aayaadkaa wax tusinayay oo xaqada Fircawn. Marka xaqadii waa ku ogaaday, si ayadu gadaal nooga sheegi doonto. Laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati walardi basaa'ira wa inii la adunuka yaa Fircawn mahbuuran baa ku yiri maarta. Aayaadka Fircawn waa ogaaday nabi Ilahi inuu yahay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Saas baa wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman waculuwa. Aayaadkaas Ilahay nabiyullahi Muuse. Marka waxaa rabaa nabiga in la yidhahdo adiguna nabi baa tahay, sidii Nabiyullaahi Muuse ba Ilaahay subxaana wa tacala nabiga uga dhigay. Nabi Muuse meeshuu ka qaatay baa ka qaadatay. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala towfiiqda iyo iimaanka iyo xaqa islaamka ilah noo waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.